Xiniya yeelo adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furray?
Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay. Waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay. Waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga. Waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqaynay. Inaad ku jees jeesto baqadee umuu soo ordin oo adiga kaa baqayay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xisbiga Kaah ee Somaliland, ninka lagu magacaabo guddoomiyaha xisbigaas ee la dhaho Maxamuud Xaashi ayaa si adag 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 oga hor imaaday aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, gaar ahaan safaaraddii Qudus laga furay ayuu diiday. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa asna hadlay. Muuse wuxuu sheegay asna qoraalkiisi uu soo baahiyey, wuxuu sheegay inaan marnaba aqbalaynin in Qudus safaarad aan ka furano, waayo dhulkaa waxaa iskale reer Falastiin ayuu leeyahay asna. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa asna qoraal dheer u baahiyey. Wuxuu ku sheegay shalay Ciro markuu hadlay, wuxuu yidhi fuudkana waan cunaa, hilibkana ma cuno, kala daa buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi Cirow, fuudka haddii aad cabtay hilibkana iskaga darso ayuu leeyahay, wax xaaraan kaa ma jirta camal. Ciro marka waxaa ku socda weerar aad aad u culus, waxaana ka hoos dhashay xisbiyadii waxaa weeye mucaaradka habaa ka hoos dhashay, culimadii baa ka hoos dhashay, shacabkii Soomaaliyeed baa ka hoos dhashay, Xuutiyiintii, ummaddii Carabtii. Somaliland marka horeyba ahayd ba gooni ugoosade, hadda fallaaga caadiyay noqotay. Ummaddii muslimiinta oo dhan baa ka hor imaatay oo diiday. Maxamed Xaashi marka afka ayuu furtay, marna ma aqbalayna buu yidhi meel diinta Islaamka liddi ku ah oo kasoo horjeeda inaan annagu, wuxuu yidhi, aan dastuur jaban ku samayno. Dastuurka Somaliland midkii ugu muhiimsanaa ayaan goynay oo aan jabinay ayuu leeyahay. Si adag buu ninka u hadlay. Odaygii Ciro ahaa bahal home waagaa loo dhiibay, nimanka siyaasiyiinteeda Somaliland baa ka wada hor imaaday oo ku dhaqaaqay. Odaygu wuu yaaban yahay, war wuxuu leeyahy waa maxay nimankan, maxaa Alla kugu taagaya nolosha? Maxamuud Xaashi hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo ka daran waran beerka laga geliyo kale. Ciro waxaan u malaynayaa markuu dhegaysto marnaba inuusan seexan doonin oo walwal iyo walbahaar fara badan uu ku dhici doono. Horta hadalka Maxamuud Xaashi waan dhegaysanaynaa, waana dhammaysanaynaa isagoo aada u dheer.
Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay. Waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay. Waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga. Waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqaynay. Inaad ku jees jeesto baqadee umuu soo ordin oo adiga kaa baqayay. Ninku waa Muuse. Ya waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baan uga soo hor jeednaa, ninna kaga gaban mayno. Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheedhihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada Aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, aanay la wadaagin. Kuwaas ayaanu diidannahay oo ka soo horjeedna. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqayna. Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo horjeednaa, ninna kaga gabban mayno. Waxaanu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godolooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leeyahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas'uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaynaa. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku tacab baa loo soo maray yegleeshiisa, waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonayo. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariyay. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo.